Waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmay qaybinta buugaagta ardayda dugsiga hoose dhexe ee degmada Saylac. Ugu horreyntiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka wasaaradda tacliinta ee xukuumadda Somaliland, Cabdiqani Xasan Cabdiraxmaan.
Runtii maanta waxaa noo farxada inaannu hirgelinayno siyaasadihii iyo ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaannu maanta halkan soo gaadhsiinay hantidii naloo soo xil saaray ee aanu ka wadnay wasaaradda waxbarashada, runtii suuna gaadhsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ku sugannahay gobolkan Salal, waxaananu ku wareejin doonaa hantidii bugaagta ahayd ee aanu mas-uuliyaddeeda soo qaadnay. Waxaananu ku wareejin doonaa madaxda gobolka Salal ee barasaabka ugu horeeyo Mawliid Maxamed Nuur iyo sidoo kale maayarka Sacad iyo iskuduwaha gobolka u jooga waxbarashada ama u qaabilsan waxbarashada Xasan Barkhad. Runtii tiro dhan ardayda oo ah 2681 ardaya waxaanu ku wareejin doonaa 18,776 buug oo iskugu jira maado walba, kana kooban toddobadii maado: xisaab, Soomaali, saynis, cilmi bulsho, tarbiya amadiin iyo Carabic iyo English. Waxaananu kaga bilaabi doonaa oo ay ka bilaabaysaa koobaad ilaa iyo siddeedaad. Tiro dhanna waxaan u wadnaa 18,776 buug. Runtii waxaa nagala wareegi doona guddoomiyaha, waxaana goobjoog u ah oo siyaasadda runtii daadihin doona, hirgelinayana madaxda kale ee gobolka.
Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa barnaamijkan qaybinta ardayda dugsiga hoose dhexe ee degmada Saylac barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo sidoo kale duqa degmada Saylac Saacad Daahir Cige, isuduwaha waxbarashada ee gobolkani Salal Xasan Barkhad Cumar, iyagoona dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkan qaybinta buugaagta ardayda dugsiga hoose dhexe ee degmada Saylac. Madaxda degmada Saylac oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Aad bay farxad weyn noogu tahay in aan na soo gaadho ama aynu kala wareegayno wasaaradda buugaagtii gobolka ee waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe, taasoo kolley oo madaxweynuhu ballan qaaday islamarkaana uu fuliyey oo ugu deeqay dugsiyada hoose dhexe in lagu siiyo bilaash lagu siiyo halkii ay awal ka iibsani jireen ee ay waalidku soo iibini jireen. Taasi kolley madaxweynaha ayaa mahaddaas iska leh, waanayna soo gaadhay. Run ahaantii waxaan la wareegnay buugaag dhan 18,797 buug oo insha Allah gobolka oo dhan oo Salal ay wada gaadhi doonto.
Wixii aan ay nagu kadeedi jireen ama nagu dhibi jireen oo Ilaahay madaxweynaha usoo nagu soo noo soo bilaash noogu soo siiyey, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ugu ducaynaynaa nimco iyo baraka iyo badbaado iyo bashbash baan ugu ducaynaa.
Buugtii dugsiyada hoose dhexe bayna soo gaadhsiisay wasaaraddii waxbarashadu. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ballanqaadyadii au ballan qaaday inay qaybihii u horreeyey maanta fuleen, taasoo ah in buugtan hadda aan qaybinaynay markii hore ay ahaayeen kuwo laga iibsho, ardayda laga iibiyo, kuwaasoo ardayga aanan iibsan karayn au daba soconayey ka isagu iibsan karaya. Runtii waxay dhib ku ahayd arrintaasi waalidiinta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wuxuu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland suuro geliyey inay ardayga faqiirka ah iyo ka waxhaystaay u sinaadaan waxbarashada, inay si siman u helaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, buugtiina maanta wayna soo gaadhay, ardaydana waan ku wareejin.
Runtii waxaa maanta ii farxada inaan halkan ku fulinayna siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dalka ku hagayay. Annagu waxaanu nahay ka maamul ahaan fuliyayaasha siyaasadda madaxweynaha. Mar kasta sharaf weyn bay noo tahay maanta in ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, Saylacoyn haata taagannahay min ilaa iyo Sool, ay maanta buug bilaasha lagu qaybinayo. Runtii waa farxad weyn. Waxaan aaminsanahay roolkii madaxweynuhu dhallinyarada ugu ballanqaaday inay tani ka qayb tahay oo tii shaqo qaran ka qayb tahay oo dhallinyaradii taxaanada sida cadaaladda u gelayay ka qayb tahay in barnaamijka dhallinyaradu maanta hirgalay. Waxaynu ogsoonnoo kale in maanta shaqooyinka ugu badan ee qaranka ee mas-uuliyiinta inay dhallinyaro hayaan. Runtii waxaan aaminsanahay, anigoo afka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlaya, inuu madaxweynuhu dhallinyarada roolkoogii maanta uu siiyey ayna hayaan. Maanta halkan farxad kale oo aynu ku daahfuraynaa Kow waxaa inoo ah inay maanta ardayda halkan farxaddooda ku qaadanaya ee ay tahay inay ardaydii ka sinmeen cadaalad, cadaaladdaasoo ah inankii buugga iibsan kara iyo kaan iibsan karin inay maanta siman yihiin, oo nin kastaba maanta buugtiisu helayo oo uu guriga oo geysanayo. Ardaydana waxaan ku dardaarayaa inay buugtaa ilaashadaan, xafitaan, dayactirtaan, hagaajistaan, jildiya sidii loogu samaysan jiray ugu samaystaan, ay muujiyaan iyaguna dareenkooga. Runtii farxaddaasumaan maanta halkan ku daahfuraynaa. Wasaaraddana waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qaybta waxbarashada ee gobolkana waxaanu leenahay dadaalka hadda mas-uuliyad baa qaadeen, intaasoo degma inaa gaarsiisaan baa kolley mas-uuliyaddeedu idii taallaa. Idinkana insha Allah bidmillahi kariim waxaan leeyahay idiin fudaydiyo.
Barnaamijkan loogu qaybinayo ardayda dugsiga hoose dhexe ee guud ahaan gobolada Somaliland ee uu keenay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wax weyn ka tiri doono waxbarashada guud ahaan ardayda ku nool Somaliland. Waa Cali Axmed Hiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.